Maalintii aynu xornimadeennii 26-kiina ka siibatay, 26-kii Juun 1960-kii, aynu dib ula soo noqonnay. Ilaah baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmada oo suurto geliyey munaasabaddani inay inoo ku dhacdo si wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelyo leh. Qaranka ee ka soo qayb gashay xafladda tan si ay u weynayso oo ay u maamuusto oo ay gobolka ula dabaaldegto madaxda iyo, maxaan ku dhahdaye, dadweynaha reer Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo. Waxaan leeyahay, waxa aynu maanta aragnaa in dhammaan hay'adihii dawladdu ay soo mareen, hadday tahay ciidamada qalabka sida oo aan si gaara ugu mahadnaqayo, wasaaradaha kala duwan, ururada bulshada, dhammaan dadkii soo maray aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa markhaati madoon gobolka in nabadi ka jirto, harumar inuu ka jiro, caafimaad ka jiro, waxbarasha ka jirto, biyo ka jiraan, macdano cusub laga qodanayo, barwaaqo badani ay jirto. Xaalado gaar ah oo goongoonni ah oo meelo gaara ka dhici kara meel walba way jiraan, laakiin maanta waxaa aragtaan inaynu ku dabaaldegayno nabadgelyo weyn oo caama. Iskuulladii baa shaqaynaya, caafimaadkii baa shaqaynaya, biyihii baa shaqaynaya, dawladdii hay'adaheedii kala duwanaayoo dhan baa shaqaynaya. Waxaasoo dhammi waxay ka mid yihiin harumar ka socda gobolka. Waxaynu u baahannahay indhuhu inay si fiican ay u arkaan wanaagga ay u arkaan. Kororsiimay meel waliba u baahan tahay, kor in loo sii qaadaa bay u baahan tahay, laakiin wixii jira in la dafiro oo indhaha laga xidho ma qurux badna. Intaa haddaan ka baxo, waa goor kulul. Waxaan doonayaa un inaan idin idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu hambalyo idinka sidno madaxdayadii qaranka ee ka timi caasimadda. Waxaannu idin soo gaadhsiinaynaa hambalyo aanu idinka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku beegan munaasabaddan aynu maanta u dabaaldegayno. Waxaanu leenahay Ceergaabo iyo gobolka Sanaag nabad baa dhaqda, midnibaa dhaqda, wanaag baa dhaqa. Intabana waynu haynaa, waana sii kordhinaynaa haddii la yidhaahdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha korto, ha haro, ha u kacdo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.